Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kuna soo dhowaada warbixintii u dambeysay ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waana 6da bisha koowaad 2025-ka. Waxaana idin wadaa warbixin aad iyo aad u xasaasiya, waxaana ka mid ah shil naxdin leh ayaa ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa. Waxaa jira khasaaro dhimasho iyo dhaawac. Runtii waa shil argagax leh. Waxaan rabaa muuqaalka shilka inaan idinla wadaago, halka dhinaca kalena aan fariin u diri doono dhammaan waalidiinta Soomaaliyeed meel kasta ay ku sugan yihiin. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa, weli waxaa isa soo taraya mudaharaadyada xooggan ee gelgilaya qaybo ka mid a koonfurta Soomaaliya, kaas oo lagaga soo horjeedo madaxda haatan talada haysta u lambarka uu ka yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waa muuqaal kale oo isaguna qiiradiisa wata. Waxaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago, laakiinse waxaan idinka codsanayaa shacabkaa Soomaaliyeed ee xaqoodii la cunay inaad idinkuna aad ka qayb qaadataan una sii sheergaraysaan. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadadeenu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horay haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin melo fogfogyo, asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba intaynan u gudagelin, Ilaahi subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inta dhimata inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysan oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo aan macsi lahayn Alla subxaana watacaala u fududeeyo. Soo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, waa caasimadda labaad ee Soomaaliya, waa magaalada Hargeysa, ahna caasimadda maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Waxaa ka dhacay shil aad iyo aad u naxdin miiran. Runtii waa shil marka aad daawataan aad ka nixi doontaan. Waxaana rabaa marka aynu daawanno inaan si toosa u gudagalno warbixinta, dhinaca kalena aynu fariin u dirno dhammaan waalidiinta Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan.
Ciyaalkuna qaar waa ka yaaceen, qaar intii da Ilaahay ugu talagalay unbaa.
Dadka wax ku noqday waa intee leeg?
Ya.
Dadka wax ku noqday intee leeg?
Tii halka gaadhigu.
Runtii waa shil aad iyo aad u naxdin miiran. Waxa uu ka dhacay agagaarka iskuulka Faarax Cumar. Waxaa jira khasaaro dhimasho iyo dhaawac soo gaadhay ardaydii marase halka. Shan arday ayuu dusha ka maray, waxaana jira qayb dhimatay iyo weliba qayb dhaawacantay oo weliba xaaladoodu ay halis tahay, qaybta emergencygana si toosa loo geeyey. Inta dhimatay marka koowaad Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryanaa inuu u naxariisto, janno fardowsana uu geeyo, sakaraadkii dhaafiyey, su-aasha qabriga Allaha u fududeeyo. Inta dhaawacantayna Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryanaa inuu u boogaadhayo, welibana caafimaad sariica oo degdegana uu siiyo. Halkani waa magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka maleeshiyaadka Somaliland. Gaadhiga baska ah aad u jeedaan ayaa sababsaday inuu shan arday uu dusha ka maro, halka qaybo ka midana meydkooda laga soo hoos saaray labada taayir dhexdooda. Halkaa waxaa ka cad inuu shil aad iyo aad u cuslaa inuu yahay. Haddaba waxaan rabaa inaan fariin u diro waalidiinta Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, koonfur, waqooyi iyo bari, dhinac kasta oo ay ku nool yihiin. Waxaan rabaa inaan fariin u diro waalidiinay, ubadkiina waa inaad ka taxadartaan. Cidda aan la hadlaya anigu waa aabbiyo hooyo weeye, waa cidda wax dhasha, cid kalese lama hadlayo, walaal iyo adeer iyo eedatoona. Laakiinse waalidiinta waxaa waajib ku ah inay ubadkooda ay la socdaan, welibana ay taxadaraan xilliyada ay ka imaanayaan dugsiga, halka ay soo goynayaan iskuulka iyo waddada inta u dhaxaysa. Xilliyada ay goynayaan marka ay kasoo dareeraan waa inay ka taxadaraan. Haddii ay awoodaanna waxaa jira basas ubadka qaada una geeya iskuulka kana soo celiya. Halka dhinaca kalena macalimiintuna iyaguna ay khaldan yihiin. Iskuulka iyo laamigu inta ay isu jiraan waad u jeedaan. Macalimiinta waxaa waajib ku ah marka ay soo dareerayaan ardayda inuu baabuurta ka istaajiyo inta ay dhaafayaan. Haddaba waalidow, haddii aad ka taxadari weydid ubadkaaga, cid kaaga taxadarasaayey haba yaraatee ma jirto. Macalinku kaaga taxadari maayo oo dantiisa iyo howlihiisa iyo shaqadiisa ayuu wataa. Adigu waa inaad ka taxadarto. Haddii aadan shaqo hayn, soo tag, soo kaxee, hadhowtana ku celi. Maxay kaa dhibasaa?
Laakiinse haddii aad ku khamaartaan ubadkiina, iska sii daysaan, aydin kantaroolin, aydin la socon, aydin waqti u samayn, runtii sidaasoo kale ayaa iyagana u dambeynaysa. Fadlan muuqaalkan hala sii shaargarayo, meel kasta hala gaadhsiiyo. Waalidiintana waxaan ka codsananaa inay muuqaalkaas ay ku cibro qaataan, ubadkoodana ay ka taxadaraan. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabanno dhankaas iyo maamulka Jubbaland. Ilaa iyo hadda gobollo ka mid ah waxaa socda mudaharaad, kaas oo lagaga soo horjeedo madaxda dalka haatan talada haysa, uu ugu horeeyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Xamse Cabdi Barre. Bal marka koowaad muuqaalkooda aynu wada daawanno, waxa ay ka cabanayaan aynu wada dhegaysano, kadib aynu warbixinta u gudageli doonaa.
Iskaabulaa degegna, rafaad iyo gaajini sheenti. Wal ma haysan, hanta ma lihiini, hoolo ma lihiini. 90, 80 jira ahaan. Raashin ma haysana, biyo ma haysana, wal una haysana male. Dawladda may ku codsadaane inay walaagay Ilaahay habeeniin ku horteeda.
Runtii waa mudaharaadkii u dambeeyey ee ka socda qaybo ka mid ah Jubbaland. Waa aabba Soomaaliyeed, waa waayeel Soomaaliyeed, waana 80 jir. Waxaa laga yaabaa inuusan wax dhaqaale ah uusan haysan. Haddii uu dhaqaale haysan lahaa, qoraxdaas ama bacadkaas iyo boodhkaas iyo qaylada halkaas ma uusan soo istaageen, welibana cabashadiisa bannaanka ma keenin. Haddii aad aragto qof qaylinaya oo wax ka tabanaya, ogow dhibaato xooggan ayaa jirta qofkaas oo weliba xagga nolosha ah. Haddii aad aragto qof iska aamusan oo iska baashaalaya, waa qof aan dhibaato iyo welwel iyo walbahaartoona aysan haynin. Dadkan waa hooyooyin ama maamooyin iyo caruur masaakiin, waayeel iyo weliba dad kale oo iska noormala, laakiinse noloshu ay ku yara adkaysay. Dhammaantood waxay ka cabanayaan hay-adda gargaarka maarinta musiibooyinka dowladda federaalka Soomaaliya oo siin jirtay raashin ama deeq soo gaadhsiin jirtay. Ugu dambeyn dowladda federaalka Soomaaliya ayaa joojisay. Haddii aad maqasho hebel ama xoghaye, wasiir ama mid kale ayaa waxaa joojiyey, ma aha amarkiisa inuu ku joojiyey, ee waa amar ka sarraysa, welibana ka soo baxday madaxda ugu sarsaraysa dalka, gaar ahaan madaxweynaha. Sababtoo ah wasiir ama afhayeen ama xoghaye iskama joojiyo, amarkiisana kuma socdo ilaa uu la tashado madaxda ka sarreysa ma ahaane. Ugu dambeyn madaxda sare dowladda federaalka Soomaaliya gebi ahaanba waxay joojiyeen deeqdii ay siin jirtay hay-adda maarinta musiibooyinka dhammaan gobolada dalka, gaar ahaan Jubbaland iyo weliba dowladda Puntland. Dhammaantood way joojisay, wayna xanibtay, waana sababta keentay masaakiintaas, waayeelkaas, ciroolooyinkaas isugu soo saartay bannaanka, iyagoo ka cabanaya baahi iyo weliba nolol xuma hayse daraaddeed. Ogsoonow welibana mid ku darso, raashinkan ama deeqdan laga joojiyey ma aha mid ay dowladda federaalka Soomaaliya ama madaxdu ay lacag intay bangiga dowladda ka saareen lagu soo iibiyey, mana aha mid beeraha ka soo go'day qaybo ka mid ah koonfurta dalka oo loo geyn jiray, ee waa mid hay-adaha deeqaha bixiya ama gargaarka caalamiga ah ay ugu talagalaan ama ay siiyaan shacabka Soomaaliyeed, taas oo weliba loo soo mariyo dowladda federaalka Soomaaliya. Dhibaatada jirtaay waxa weeye, haddii shacab la rabo in wax la siiyo, waa in dowladda federaalka iyo nidaamka istaraatiijiyadda loo soo maro, maadaama dalku uu dowlad u leeyahay. Haddaba khilaafka ama dhibaatadu halka ay ka jirto waa halka. Beesha caalamku way awoodaa inay si toosa shacabka u gaadhsiiyaan, laakiinse waa in nidaamka dawliga la soo maro. Haddaba dowladdii la doonayay in sidii loogu soo dhiibay iyaga inay iyaduna sidii loogu talagalay u gaadhsiiso shacabka ayaa ka xanibtay oo weliba ka xidhay shacabkii loogu talagalay, iyadoo weliba u qabta cadaawad. Marka aan idin leeyahay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya hawshoodu siyaasad way ka weyn tahay, 2025-ka ayaynu galnay, waa in caqligaaga iyo maskaxdaadu ay shaqayso, sababtoo ah siyaasad waa laysku qaban karaa, laakiinse in shacabka heerkaa la gaadhsiiyo, cunaqabateyn heerkaas la gaadhsiiyo, maxaa geeya halkaa? Waa inaad fakarto caqliga saliimka ah Ilaahay muxuu ku siiyey inaad wax ku garato oo aad ku fahanto. Isku soo wada duuduub, xaaladdu runtii halkaas ayay maraysaa. Shacabkii waa laga joojiyey, meel kasta waa laga xidhay, madaxdii dowladda federaalka ayaa cunaqabatayn saartay, waana dadka ay doonayaan birrito inay cod qof iyo cod ah marka ay la qabanayo, waa sida ay sheegeen, inay birrito cod ay weydiistaan oo ay u codeeyaan.
Sidee lagugu codeeyaa? Caqliga Alle kaa qaadiyay, ninaad shalay raashinkii iyo kiiladii yaradii qamadiga aad ka jartay inuu maanta uu ku codeeyo si aad u soo laabato, miyuu waalan yahay mise waa cilaaj? Kolley qofiyo ilaa ma aha inuu u codaynayo uguna ridayo si uu u soo laabto ninkii shalayto cunaha qabtay. Fadlan waxaan idinka codsanayaa inaad sii sheergaraysaan, bulshada Soomaaliyeedna aad gaadhsiisaan. Haddii aydin waxba tari karin, intaa keliya wax ugu tara oo usii sheergaraya muuqaalka, meel fogna hala gaadhsiiyo. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, sharaf iyo karaamo korkaaga ha ahaato. Waxaan ka codsanayaa subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaanu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.